Waddanka iyo deegaanka aanu ka nimi wuxuu marayaa xilligii ugu quruxda badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu rajada wacnaa. Wuu wanaagsan yahay, nabadgelya ka jirta, waa qurux badnaa, roob baa ka da'ay. Rajo iyo yididiilo ah in dadka kani ay noqon doonaan dad Soomaali hogaamiya baa muuqanaysa. Rajadaa ka dhabaynteedu waxay u baahan tahay inaan laga fadhiisan, aan laga daalin oo aan laga harsan. Maamulka aan hogaaminayo anugu wuxuu ku yimi, saad sheegteen, rabitaanka shacabka. Qadarta rabbaaniga ahina waxay doontay in anigu aan horjoogo ka noqdo. Aan horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Inta maamulka aad idinku rabtaan garab taagan tihiin baan hoggaamin karaya. Maalinta aad idinku garabkiisa ka baxdaanna hoggaamintiisa waan ka fadhiisanaya. Waxaa markhaati cad ahaa abtigay Cabdiraxmaan, isagoo abtiimahay anaa abti u ah, baa wuxuu yidhi waa yarrahay, laakiin dhaqaalahaan waan fiicannahayoo intaasaanu bixin jirnay, iminkana intaasaanu bixinaa, isagoo weliba qajalaya. Dabcan intaana waa ka sii yar yihiin. Waa markhaati madoon weeyaan. Biyo meel godan bay isugu tagaan. Qurbaha iyo jaaliyadaha waxa ka yimaadaa annaga isugu kaaya yimaadaan. Waxaan ula socdaa maamulkan ilaa iyo xafiiska waxaa naloo dhaariyay aniga saaxiibaday 10-kii Agost 2023-kii. Maxaa nooga hadhay? Waa naga sii dhammaanaysaa haddii Ilahay ka dhigo. Muddo kororsi waa tii Farmaajo, muddo kororsigaa ma ogolinaano. Intii aanu joognay wax fara badan baa inoo qabsoomay, wax fara badanna waa naga baaqdeen. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Waxaa inoo qabsoomay, Ilaahay subxana wa tacala deegaankeenu xor ka dhiga, cadowgii dadkeena dhibaateynayey buu Ilahay subxana wa tacala inaga saaray. Kadib waxaanu gudagallay in la dhiso hay'ado maamul oo dadka kan arrimahooda tawaliya, wasaaradihii iyo hay'adihii kale ee maamul dawliya aan looga maarmayn baanu dhisnay. Waxaa la diyaariyey oo la dejiyey shuruucdii maamul ee maamul kastaa uu u baahan karayey. Haddaad maqasho meeshaa dowlad baa ka jirta iyo system iyo maamul, macnaheedu waxa weeyaan shuruuc baa ka jirta meeshaa. Haddii aan shuruuc la diyaarinna, maamulkaasi wuxuu iska noqonayaa dad qowlahu iska wada jooga. Intii ugu muhiimsanayd ama shuruucdii ugu badnayd baa maamulka iyo golaha fulintu diyaariyeen, baarlamankana waa loo gudbiyey, waana la baasgareeyey, waana kuwa iminka waddanka lagu dhaqayo. Waxaa la dhisay hay'adihii ammaanka oo loo diyaariyey inay ka hortagaan falal kasta oo nabadgelyada lid ku ah, hadday noqoto ka hortegidda faldambiyeedka iyo hadday noqoto ka dabatagga faldambiyada iyo cidda geysataba. Waxaa la dhisay ciidamo xasilina, waxaa la howlgeliyey ciidamo boolisa oo dib u habeyn lagu sameeyey, saraakiil aqoon lena loo dhiibay. Waxaa laga dareemi karayaa caasimadda iyo nawaaxigeeda isbeddelka ka yimid ee nabadgeliyo ee fadliga Ilaahay ka sokow ay suuro geliyeen hay'adaha amniga iyo saraakiish ka shaqaynaysa. Ka hortagga dembiyada waxa ugu weyne tallaabo ay ka qaadeen waxaa weeye mukhadaraadka halkan laga sheegay oo la odhan karaayo faldembiyeed kasta oo ka dhaca degaankeenna isagaa sabab u ah. Si faldembiyeedka loo yareeyo waa in isagaa laga hortagaa uusan degaankeenna iman. Ololo weyn baa lagu qaaday, weynna wuu soconay, meel wacan waa maraya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay qabteen, marka dembiyadu ay dhacaan cidda dembiga geysatay ee ugu badan 48 saacadood baa lagu soo qabtaa meelkasta joogaanba.
Cadaaladdaa la horgeeyaa, waa la xukumaa, wixii ay mutaysteenna waa lagu qaadaa. Waad arkayseen, waxaa dhacday mararkii ugu horreysay in maxkamad babliga la soo taago dembiilayaal, gacan ku dhiiglayaal, kuwo kale oo qadiyadda iyo rabitaanka ummadda ka hor yimid la maxkamadeeyo, la xukumay. Hadday noqoto gacan ku dhiglayaashiina in xukunkii muddo 40 saacadood gudahooda lagu fuliyey oo lagu qaaday. Hadday noqoto kuwo kale oo dembiye kala galayna, iyagana lagu fuliyey oo ku guda jira xabsigoodii lagu xukumay. Ammaanka iyo waxyaabaha laga qabtay inahaasa tusaale loo soo qaadan karaya. Waxaa jira deegaankeenna muddada aan sheegay ee 30-ka sannadood ah deegaanada kale ee Soomaaliyeed uu ka hadhay. Sababta uga hadhayna waxa weeye waxaa lagu shaabadeeyey ama lagu calaamadiyey dhul laysku haysto oo lagu muransan yahay. Maamulkeennu wuxuu markii ugu horreysaba ka howlgalay in calaamadda iyo sumadda deegaanka ku taalla laga dulqaado. Waxaanu u maray dowladda federaalka ah ee haysata sharciyaddii ummadda Soomaaliyeed inay qayb ka noqoto in calaamaddaa laynaga qaado. Waxaanu u maray hay-adaha internationalka ah ee ka howlgala deegaanadeenna iyo guud ahaan Soomaaliyaba in iyana lagu wargeliyo in calaamaddaas iminka ayan ansax noqon karaynin. Tii dowladda federaalka ahayd meel wacan bay maraysaa, tii hay-aduna meel wacan bay marayaan. Wasiirrintii baa uu ka warramo, waxaa soconaya process looga gol leeyahay in gebi ahaanba arrinkaa laga bedelo deegaanadeenna oo ay la mid noqdaan dhulalka Soomaaliyeed ee laga howlgalo, ee deeqaha la gaadhsiiyo, ee mashaariicda la gaadhsiiyo, ee la tegi karo, ee la joogi karayo. Waxqabadka maamulkan muddada yar jiray waxaa ku yimi hantaaqooyin ama dib u dhacyo la odhan karaayo waa laga maarmi karaayey. Waa hee laga maarmi karayey maamul daadejinta gobollada iyo degmooyinka. Waxaa la diyaariyey sharcigii lagu maamuli lahaa, waxaa loo gudbiyey baarlamanka. Baarlamanku weli ma ansixin sharcigaas. Haddaan sharcigaa la ansixinna waxay weli qabiya ahaanayaan. Waxaan rajaynaya kala fadhigooda soo socda inay ku guulaysan doonaan, ansixin doonaan. Inta ka horreysa waxaanu qaadnay tallaabo kale oo la odhan karay iyadu qudheedu dastuurku meel gaara weeyaan. Bishan gudaheeda waxaa soo bixi doona maamulkii oo dhammaystiran gobollada iyo degmooyinka SSC Khaatumo oo la wada gaadhsiiyey. Waxaase xusid mudan in dhammaanba hay-adaha ammaanka ee boolisku ugu horreeyo ay ka wada howlgalaan min daraf ilaa daraf deegaanada SSC Khaatumo oo ayan sugaynin maamulkii degmada ama gobolka ee waddanka iyo deegaanka aanu ka nimi wuxuu marayaa xilligii ugu quruxda badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu rajada wacnaa. Wuu wanaagsan yahay, nabadgelya ka jirta, waa qurux badnaa, roob baa ka da'ay. Rajo iyo yididiilo ah in dadka kani ay noqon doonaan dad Soomaali hogaamiya baa muuqanaysa. Rajadaa ka dhabaynteedu waxay u baahan tahay inaan laga fadhiisan, aan laga daalin oo aan laga harsan. Maamulka aan hogaaminayo anugu wuxuu ku yimi saad sheegteen rabitaanka shacabka. Qadarta rabbaaniga ahina waxay doontay in anigu aan horjoogo ka noqdo aan. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa.